Haddii shir horumariyo ajandaha naloo ka keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno, guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo: shir horumar ka baxsan gobolkan laguma qabanayo, shir aanan ogolaana laguma qabanayo. 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa? Ammaanaan haynaa. War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka, 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxaa weeye, mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano arrimaha soo cusboonaaday ayaantan oo shirka horumarinta lagu sheegay. Shirka horumarinta dad baa qabanqaabinaya, Facebookyadana waa ka arkaynay, laakiin waxaan hadda is aragnay shalay iyo daraad baan laba fadhi yeelanay. Labadaa fadhi oo aan yeelanay, annaga afar qodob baan ka hadalnay, dowlad ahaanna xaq aanu leenahay. Afarta qodob waxaa weeye ajandaha inaan ogaano, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ajandaha dib u eegis aan ku samayno, haddii uu horumar uu ka baxsan yahay oo horumarka kusoo celino. Ka qaybgalayaasha inaan fiirino oo aan qeyb dadka ka qaybgalayaasha ah aanu fiirino, sababtoo ah waxaa jira kuwo dowladda federaalka oo dhibaato badan dalkan u ah, waxaa jira kuwo dadka iska horkeenaya. Sida hadda aada la socotaan, gobolada Puntland waxaa ka socda duulaamo dowladda federaalka ay ku hayso dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed, annagoo og wax badan oo og in ciidamo la qoray, oo aan og hadeertaan mashaakilaad in laga abuurayo, oo og hadeertaan in hub iyo rasaas lagu soo gurayo Puntland, annaguna gobollada darafka aan nahay, dowladda federaalkaahina wax walba oo naga dhexeeyey annaga iyo dowladda federaalka ay laashay, oo dastuurkii ugu horreeyey oo dastuurkii naga dhexeeyey ay ku tumatay, oo siday rabta ay u qoratay, oo siday rabta ay ka yeeshay, oo duulaan Puntland iyo Jubbaland cad oo qaawan ay ku hayso, inaanu iska ilaalino faragelinta dowladda federaalka ah iyo haddii dhibaata noogu imaan karto, annagoo ka duulayna oo siyaasiyiinta ka qaybgalaya iyo dadka ka qaybgalaya iyo ulajeedooyinka ay leeyihiin aan ognahay in ay matalaad iyo wax lamida iyo shirka doorashada 2026-ka gobol xaarkeeda iyo xildhibaano laga dhex raadinayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh u shaqeeya, inaan ayadana ka qaybgalayaasha dib u eegis ku samayno. Laba golaa gobolka ka jiro, midna gudoomiyaasha guddiyada horumarinta degmooyinka oo Gaalkacyo guddigeeda oo kaleeta hadeertaan guddi nadiif oo la sameeyey, weliba biyasaarkan loo sameeyey magaalada iyo horumarkeeda, oo 18 xubnooda, inay shirka qayb ka noqdaan baan rabnaa, oo ajandaha qayb ka noqdaan, oo guddiyada qayb ka noqdaan qabanqaabada. Guddiga horumarinta gobolkuna inuu qayb ka noqdaan rabnaa, waayo mas-uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay. 1 milyan oo qof baa mas-uuliyadooduna saaran tahay oo gobolkan ku nool. Ajandaha nala wadaaga, ka qaybgalayaasha dib eegis aan ku samayno, guddiga qabanqaabadana dib eegis aan ku samayno, wakhtiga la qabanaya shirkana aan wakhtiga ku habboon aan qabsanno. Afartaasaan niri. Waxay yidhahdeen ajandaha dhegaysta, waa idin yeerinaynaa. Waxaan niri bal horta ayadoo qoraala nala wadaaga. Waxay nagu yidhahdeen iyadoo qoraala, 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa? Ammaanaan haynaa. War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka, 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxaa weeye, mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano shirka lagu qabanayo inuusan noqon shir siyaasadeed, shir dana kale laga leeyahay inuusan noqonin. Waxaan rabnaa inuu noqdo shir horumar keliya looga hadlayo. Marka ajandihiisa, ajandaha waxaa ku jiray matalaad 2026 iyo wax la mid a, waa arrimo siyaasadeed. Inay soo dhigaan oo aan fiirino liiska bay diideen, oo liiskii idin lama wadaagayna yidhaahdeen, laakiin af ahaan waa yeelaynaa bay yidhaahdeen markay annaga kolley nala joogeen. Waktiga annaga hadda waxaan ku jiraa xilligii kalfadhiga degmooyinka gobolka Mudug, weliba Gaalkacyo bisha 20-keeda buu furmaya. Kalfadhiguna waxa weeye wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan buu u baahan yahay. Waxaan ku jiraa xilli xasaasiya, waxaa furmaya shirkii dib u heshiisiinta wejigii u dambeeyey. Wuxuu ka furmayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinacan galbeedkuu ka furmayaa. Odayaal baa waday, 20-ka bisha waxa ka dambeeya buu furmayaa.
Iyadana waxaa weeye waa waqti maaragtay shaqadu firaaqadu nagu yar tahay. Waxaa kaloo jira shir dib u heshiisiin oo laba beelood oo waaweyn oo magaalada degan oo 25-ka aan ku ballansannahay in shirweyne loo qabto oo lala maro tuulooyin fara badan oo ay wada degaan, in dhulku inuu nabad yahay, la heshiiyey, wixii ku dhimanaayo oo magtiba u kala qaadnay, qaamo yaryar oo u kala dhimanna maaragtay aan u kala sinno. Waxaa jira shirar kale oo ayaguna furmayo oo dhinacan Qabooley iyo Xarfo iyo oo ayaguna furmayo. Culayska intaa la egoona haysta bishaan July culays bay nagu tahay. Waxaa kaloo 1-dii August baa nagu soo dhow in si weyn loo weyneeyo maanta loo baahan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo maaragtay la qabto. Iyaduna waa shaqo ballaaran. Intaasoo shaqaa noo taallaan ku niri kalfadhigii Tawfiiq, kii Jiriiban, kii Gaalkacyo, kulli waxay wada furmayaan July iyo August. Marka culayskaasaa nahayee waktiga bal aynu isla meelayno baan ku niri, annagoo weliba u jaangoynay. Sidaa daraaddeed mar hadday diideen ajandihii oo ka qaybgalayaashiina diideen, ajanduhuna arrimo siyaasadeed ay ku jiraan, hawshuna ay tahay, waktigiina ay diideen, horta waxay hadda ku sheekeynayaan dowladdii waa diiday, horumar ma ogola iyo wax la mid ah, gobolku waa diiday iyo wax la mid ah bay ku sheekeynayaan, degmadu waa diiday. Laakiin waxa runtaa baa idiin sheegaynaa. Shirkaa shir horumar hadduu yahay, ajandahana ha naloo keeno isagoo qoraal ah. Haddeeraan caddaynayaa, haddii shir horumar yahay, ajandaha naloo ka keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno. Guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, shir horumar ka baxsan gobolka laguma qabanayo, shir aanan ogolaana laguma qabanayo. Waxaa la rabaa dadka caqliga leh, dadka ka naxaya gobolka, dadka aan siyaasadda ku lug lahayn oo la marin habaabinaya inaan la marin habaabin. Shirka horumarinta gobolka annagaa diyaar ah. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah Boosaaso waa laga qabtay, Qardho waa laga qabtay, fulaan waa laga qabtay. Qardho haddii laga qabtay, dowladda hagaysa. Waxaa la rabaa shir aan dowladda federaalku dabada ka riixayn baa la rabaa. Shir siyaasiyiin danley aysan dabada ka riixayn baa la rabaa. Ninkii siyaasiya oo doonaya siyaasad inuu ka hadlo, dalku ururo siyaasadeed buu leeyahay. Sidcad ha ku biiro, Kaa ha ku biiro, Mideeye ha ku biiro, Mustaqbal ha ku biiro, Ifiye ha ku biiro, Shaqaalaha ha ku biiro. Laakiin gobolkan mushkilad uma baahna. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalku daday soo riixay annagu dooni mayno. Dadkayaga nabad baan u raadinaynaa, dalkayaga nabad baan u rabnaa. Shir siyaasadeedna gobolkan lagama qabanayo, waa mamnuuc. Shir siyaasadeed lagama qabanayo. Shir horumarineed hadduu yahay, dadka muxsiniinta oo dhaqaalaha haysta oo lacagta haysta oo raba gobolka Mudug u dhashay oo inay wax ka qabtaan raba, waxba siyaasiyiintani durbaan cidla iyo idiin garaacin, annagana isku keen dhufanine. Waxaa la rabaa inaad timaadaan gobolka, timaadaan maayarka u timaadaan, gudoomiyaha gobolka u timaadaan, guddiyadii horumarinta oo kala duwan heer gobol iyo heer degmo u timaadaan. Dad wanaagsan baa gobolka jooga, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, noo imaada. Laakiin siyaasiyada Xamar joogta iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa shirarkii Xamar ka qayb galay oo hadeertaan dowladda Puntland oo aan raalli ka ahayn ku matelayo, yiri waa ku matelaynaa ka dhigtay, iyo kuwa raba inay, haddii Ilaahay kuu ronya, jillaafeeyaan nidaamkeenna, iyo kuwo badan bay isugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa shir siyaasadeed ma aqbalayno, laakiin waxaan aqbalaynaa shir horumarineed. Shirkan shir horumarineed uma muuqdo. Dadka in xumaan loo kala sheega maaha. Shir horumarineed annaga waa ogola, laakiin shir siyaasadeed no yenti ma dhacayo. Shir siyaasadeed ma dhacayo, shir siyaasadeed kama dhacayo gobolka. Gobolka waxaa soo gala hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan. Waxaan halkaan rabaa baaq inaan uga diro cid walba oo gobolka imaanaysa, hadday wasaarado tahay, hadday hay'ada tahay, hadday haddii Ilaahay kuu riyay mas'uuliyiin kale tahay oo arrimaha gobolkan ka hadlaysa, xafiiska gobolka haddaysan imaanin waxay noqonayaan wax aan sharcigu ogolayn, waxay noqonayaan wax dadka dibindaabiyo iyo dhibaato ah. Waayo wax wanaagsan cidna lama cararto. Wasiirkii xuduudda soo gala waa inuu soo sheegaa, wasaaraddii xuduudda soo gasha waa inay soo sheegtaa, hay'addii xuduudda dal gobolka soo gasha waa inay soo sheegtaa. Waxaana saaran ammaankeeda, waxaana saaran mas'uuliyadda ay hayaan inaanu ku ilaalino, waxaana saaran inaan ka warqabno shaqada ay qabanayaan si aan ribood ugu celino. Sidaa daraaddeed waxaan halkaan farayaa dhammaan cid walba oo gobolka soo gasha inay isa soo iclaamiso, xafiiska gobolka timaado. Haddaysan imaanin xafiiska gobolka oo ay degmooyinka u gudubto oo ay tuulooyinka u gudubto, Waxa weeye kala dambayntii, kala sarrayntiina meel bay uga dhacaysaa. Annagana mas-uuliyaddana saaran waa wax walba oo gobolkan imaanaya inaan ogaano. Waxaa la rabaa gobolka in la yimaado xafiiska gobolka, ciddaan imaanin wax shaqa ah ka qaban mayso. Intaasaa rabaa inaan maantayto warbixintayda kusoo koobo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.